Waa tuma magaaladii uu Jareerweyne mar ka difaacday Daraawiishta ee ka mid ah gobolka Hiiraan?
Magaalada Beledweyne waa magaalo beereed oo webiga ku leexleexdo waaye, sida Luuq oo kale webiga uu ku leexleexdaa. Waana magaalo istaraatiiji ah oo qurux badan oo yacni ka mid ah magaalooyinka ugu fiican xagga wax soo saarka Soomaalida iyo xagga cilmigaba. Magaalada marka asal ahaan waxay ahaan jirtay beero ay lahaan jireen qabiilkan oo Makane iyo kuwa la dega ayay ahaan jireen oo Jareerweyne ka mid ah. Marka dadka marka waxay soo bilaabeen inay soo degaan. Marka dambe magaalada waa la degay, waa la deegaameeyey. Talyaaniga qarnigii 20aad markuu bilowday, markuu Banaadir kasoo takhalusay, kacdoonkii Banaadir markuu kasoo takhalusay oo Xasan Barsane oo xabsiga, yani xabsi la qabtay, kacdoonkii Banaadir Marka iyo Shabeellada Hoosena ay xoogaa yaraatay, ayuu wuxuu bilaabay inuu kusoo fido dhalkan Mahadaay. Mahadaay uu soo qabsaday oo webiga Shabeelle. Marka wuxuu is yiri marka webiga Shabeelle kusii soco ilaa waxaa gaartaa Buloburte iyo Beledweyne. Markaas waxaa waddanka awood ku lahaa xoogagii Daraawiishta oo markaas ka dagaalami jiray waqooyiga iyo bariga. Marka ciidamo ayay usoo direen magaalada Beledweyne. Markaas magaalo ma ahayn oo tuulo yar iska ahayd oo Makane iyo dadkaas joogaan. Boqorka Makane ayaa marka diiday, wuxuu yidhi meeshaan ha isku imaanina. Ayagana waxay dhaheen 500 oo nin oo hubaysanay usoo direen, waxay dhaheen meeshaan ilaa anaga qabsaneen. Saasaa marka dagaalkii ku dhacay oo looga xoog looga awood roonaaday qolooyinkii boqorkii ama hogaamiyihii Makane. Sidaasaa looga ay qabsadeen. Marka qalcaday ka dhiseen oo meeshii magaaladii sidaas ayay marka ay ku joogi jireen ilaa marka dambe Talyaanigu gaaray oo marka dambe ka qabsaday Daraawiishta.
Marka Beledweyne markaan ka hadlayno, marka maakano intay soo jireentaa waa yani taariikhda aad ka hadlayso waa 1900 xilliyada ee maakano xilligii Daraawiishta u fahmay.
Beledweyne ha waa xilli dambe waaye Beledweyne oo qarni dhamaadkii qarnigii waxaa la tuulo waxay noqotayba dhamaadkii qarnigii 8 19aad meelahaas, oo markii Daraawiishta xilligeeda markaasay magaalada ay xoogeysatay iyo wixii ka dambeeyey markaasaa lasoo degay. Markii Daraawiishtii ay qabsatay kadibna Talyaanigii uu magaaleeyey oo xarumihii u dhisay, markaasaa lasoo degay magaalada.
Marka waxay u baahan tahay marka magaca Beledweyne in waqtigii Talyaaniga uu baxay magacaas.
Haa, Beledweyne waa magaalada, waxaa la dhahaa waa magaalada weyn aa Beledweyne la yihahdaa, waa beled weyn. Marka waa magac dhow, Buulo Burtaa ka qadiimsan iyo magaalooyinka qaar oo ma fogeyn Beledweyne, laakiin magacan xilligoo baxay Beledweyne ma garanayo, laakiin waa adiga qarnigii 20aad baa magaalada ay magaalo noqotay la degay.
Maanta markaan ka hadlayno tira ahaana waa magaalada shanaad ama maakano lixaad ee ugu dadka badan yani.
Waa runtaa, kaalinta shanaad, kaalinta lixaad meelahaasay soo gelaysaa magaalooyinka markii la yihahdo Soomaaliya, sababtoo ah magaalooyinka waxaa loo degaa ahamiyadeeda iyo collectionkeeda iyo khayraadkeeda ayaa dadka loo degaa. Sidaa darteed marka magaalada magaalo beereed oo waxaa waaye dhoofin jirtay qudaarta iyo waana magaalo haddana istraatiiji ah oo dhankan hadda dhulkan Soomaali Galbeed u dhow, dhulkan oo gobollada dhexena u dhow, dhulkan oo Banaadirna u dhow saaran. Sababtoo Banaadir waxaa la dhihi jiray waagii hore Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Muqdisho waa la isku dhihi jiray Banaadir. Markii aan intaan xornimada markii la qaatay kadib, xataa intuu Maxamed Siyaad Barre uusan gobollada kala jarjarin. Marka magaalada marka magaalo meel istraatiiji ku taallo waaye. Dadka marka sidaasay markay kusoo degeenoo qabaa'il badan baa soo degay markii dambe, oo waxay noqotay magaalo dadkii wada degan yihiin oo ummaddii oo dhan degan tahay oo muhiim ah, saasay u noqotay.
Marka laamiga dheer ee markan laga dhisayna xoogaa wuxuu u yeelay ayada marana istaraatiiji ka dhigay.
Laamiga Laamiga Xamar ka baxo oo ilaa Janta Guddishe gaaro oo Kalabeyrka gaaro, markaas dhankaas oo Matabaan usii baxo, midka kalena Feerfeer usii baxo.
yani ilaa asfaras maakano.
Magaaladan ii sheeg oo ujeedooyinka degan yihiin, Magaalo Jawiil eridaas iyadana ku taallaa. Marka waddadaas oo kala beerka ayaa ahamiyad weyn usii yeeshay oo waxay noqotay meel ganacsi. Magaaladana magaalo ganacsi hadday tahay, dadka o dhanaa wada imaanayo oo badeecooyina la keenaa, waa la soo degaa. Hadda magaalooyin badana saas lagu soo degay oo Hargeysa, Garoowe, Boosaaso iyo Ceelbuur iyo magaalooyin waxaa jiray dadka beelihii wixii ay rabaanna imaan jiray, wax ka gadan jireen, lasoo degi jiray. Marka Beledweyne marka magaalo beereedna waa tahay oo khayraad badan, magaalo ganacsina way tahay, istraatiijina way.